Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada casharadan. Waxaan bal isku eegi doonaa JavaScript, waxaanan ka dhigi doonaa casharo goosgoosa, balse aad idinkuna si fiican ugu fahantaan insha Allah. Sidoo kale wuxuu muraajaca u noqon doonaa wiigii dhaweyta casharadii aan qaadanay. Okay, so sessionka koowaad, waa maxay JavaScript? Su-aashaasaan ka jawaabayna kahor intaynan gelin JavaScript. Qodobka koowaad, JavaScript waa language that makes web page do things. Waa luuqad amba waxa weeye programming language loogu talagalay in websiteka ay ka dhigto mid nool oo shaqo qaban kara. So shaqooyinku qaban karaa badanaana waxay ku xidhaan doonaan userska, kuwaas oo maaragtay at least waxay qabtaan aynu wax ka maamuli karayno, amba iyaga aynu wax ka sugno. Formskii baa inoo qaabilsan in iyaga data ka sugno, datada hadha wax ku qabsano, amba shaqada iyagu ka dhex sameynaya website-ka, sida clickto kale inay wax taabtaan amba ay keyboardkooda wax ka taabtaan, inaynu maamuli karayno. Sidoo kale JavaScript awoodaha dheeriga leeda wax ka mid ah in animationska oo kalena maaragtay ay wax ka bedbedeli karto, ambase basically ay HTML CSS la falgeli karto. So qodobka labaad wuxuu sheegaya JavaScript can create and update both HTML and CSS. JavaScript wuxuu sameyn karaa, sidoo kale update garayn karaa HTML iyo CSS. Macnaheedu yahay uma baahnin fileska HTML iyo CSS inaan dhex joogno. Haddii aan u baahannahay inayn JavaScript isticmaalnayn labadaa ku maamulana, waxa weeye awood dheeriya bay inoo siin doontaa, oo concept aan baran doono oo loo yaqaano DOM amase document object model ayaa markaasi isagana awood dheeriya inoo siin doona. Qodobka saddexaad waa qodobka basically badan aad in badan ku maqashaan oo ah "Yes, it's programming language." Waxaan ugu talagalay, badanaa waxay isweydiisaan: JavaScript ma programming language ba? HTML ma programming language ba? CSS na sidoo kale ma programming language ba? So markaynu kusoo jirnay casharada aynu baranaynay HTML, CSS, mid walba waxay ugu taagnaa waynu soo qeexnay. Haddii aan ku noqdo hypertext markup language loo soo gaabay HTML, waxaynu nidhi waa markup language, oo maaragtay waa ta keliya ee instructionska amba maaragtay tilmaamaha waxaa lasoo bandhigay structureka guud ee websitekeena siisa browserka. So CSS na waxaynu nidhi waa cascading style sheet, oo waxaynu nidhi waa style sheet, waa waxa weeye waa luuqad aynu idhaahno loogu talagalay in wax lagu design gareeyo, taasoo markaa meesha ka saaraysa inaynu ku magacaawno programming language. So programming language haddaan kelmaddaasi guud u dul istaagno, waa wax u baahan logic, sidoo kalena u baahan maaragtay in la dejiyo tilmaame ku dejisan maskaxiyana, kuwaasoo markaas shaqo badan ka dhex qabanaya websitekeena. So in structureka la dejiyo, sidoo kale structureka la qurxiyo, taa waxaa kasii macno badnaanaysa in userka lagu xidho amba qofka isticmaalaya websitekeena lagu xidho awaamiir iyo shuruuc gaar ah, oo markuu shuruucda mid kamida waafaqa in shaqayna ku qabanayno, ambase in datada aynu ka helayno userka wuxuun ku qabsanayno. Taasaa markaasi programming basically aan ku macnayn karayna. Okay, so bal waxaan qiyaasayaa intiinan baynan HTML iyo CSS wuxuun kasoo aragnay. So bal ka hor intaynaan waxaanba gelin, aynaan hello world maaragtay aynaan gelin, waa maxay variable iyo waxyaabahaasi, ayn isla aragno bal sida marka guud la isugu xidho fileska. So waxaan iman doonaa khaanadaydan, qeybtaydan, and then Visual Studio Codeki baa ii furan basically. And then Visual Studio Codekan waxaan u baahanahay keliya in aan samaysto folder kaasoo magaciisa la yidhaahdo tusaale oo kale JS tutorial, inkastoo hore iigu jiray, I think yab hore iigu jirayba. So waan iska delete garayn kan cusub, and then Visual Studio Codekeygaan iman doonaa. Kabacdina waxaan taaban doonaa file, kabacdina open folder, kabacdina waxaan soo dooran doonaa filekaygaan u baahnaa ee ahaa JS tutorial. So JS tutorial baan dooran doonaa. Open markaan idhaahdaan soo furo, waan inoo soo weyneyn doonaa waxa weye Visual Studio Codekeena. Dhinacaygan, dhinaca midigta waxaan ku haystaa fileska. So adiga probably dhinaca bidixdu ku noqonaya, mushkilad maleh. So dhinacaygan waxaan ku haystaa fileka HTML iyo fileka CSS iyo fileka JavaScript. So haddaan waxoogaa soo yar dhaweeyo, saddexdan file baa muhiim ah sida aynu maaragtay isugu xidhno websitekeena. So hore waxaynu soo baranay fileka HTML waxa uu qabtay, wuxuu u kala taagtaagan yahay, iyo sidoo kale projectskii dhammaan aynu ku dhisnay. Sidoo kale waxaan hore usoo baranay CSS oo iyaduna ah luqadii stylinka iyo sida loogu yeedho elementyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Soo ku noqon maayo. Keliya inaga meesha JavaScript inaga qusaysa waa filekeena index.html. So ka hor waxaynu ku xidhnay baynu nidhi linkii CSS ta u keenaya si uu style sheetka, si uu stylinka elementska uga soo qaato. Sidoo kalena JavaScript waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhno HTML. So sida loogu xidhayo CSS iyo sida kan loogu xidhayo way kala duwan yihiin. Kan waxaan isticmaalaynaa, maxaan ku dhahday, elementka loo yaqaana script, kaasoo markaasi leh attribute loo yaqaano source amba src loo soo gaabiyo, iyadoo markaasi aanu tilmaamayno fileka magaciisa. So waayan halkan kan u dhigay Kana waayaan halkan u dhigay waxa weeye, badanaa marka la eegaya browsersku siday wax usoo akhriyaan, waxa weeye in filekaaga HTML ay marka koowaad soo qaadaan, kabacdina ay ku apply garayaan designko CSS, kabacdina ay ku apply garayaan logic oo JavaScript. So haddii kasoo qaad browserkaagu uu soo qaado kan, kabacdina uu maaragtay HTML structurekii soo dejiyo, kasoo qaad structurekeena guudan wax kusoo bandhigana waa JavaScript, kelmadda JavaScript oo h1 ah. Markaynu kaa soo bandhigno, wuxuu u raadin doonaa designkii. So markuu designkii u raadiyo buu JavaScript u raadin doonaa. That means elementkan h1 wuxuu ka horeeyaa elementka script, oo macnaheedu yahay sidii document flowga aynugu soo dhiganay, JavaScript baa marka hore lasoo bandhigaya oo h1 kana marka hore la create garaynaya DOMkaaga, kabacdi baa scriptka wixii aad ka samaysay HTML kaagana lasoo bandhigaya. So haddaan imika kan qaado oo aan geeyo headka, waxay ka dhigan tahay in kan iyo kan la iisoo hor bandhigo ka hor intaan kan la fulin. So halka waxaa ka iman doona caqabad ah inay kala hadhaan JavaScript filekaagu iyo HTML filekaagu, amba basically elementskaad rabto inaad JavaScript ku dhex bedbedesho. Siaan hore u nidhina, JavaScript waa luuqadyada lafteeda awoodu leh inay access garayso, ambase ay awoodu leedahay inay wax ka bedbedesho HTML iyo CSS. So waxa ugu badan aynu isticmaali doonno JavaScript isticmaali doonana waa inaynu wax ka bedbedelo HTML iyo CSS. So basically, maxaan ku dhahday, maaha muhim, maaha, maxaan ku dhahay, lama amaanin halka hore la dhigo. Haddaad halka hore dhigayso, waa inaad isticmaasho attribute kale loo yaqaano defer, oo maaragtay isaga u sheegi doona browserka in marka hore la dhaafo scriptigan, kabacdina lasoo bandhigo structureka, kabacdina lagu soo noqdo. So intii stepskaasoo dhan ay qaadan lahayd, waxaa aada loo recommend garaya amba aada u fiican inaad scriptkaaga ku haysato bodyga elementka, maxaan ku dhaha, amba closing tagga bodygaaga elementkiisa aad halkaa ku haysato wixii ka sareeya. So macnaheedu waxa weeye element walba ood qoreysa inuu ka hooseeyo, inuu scriptigu ka hooseeyo element walba ood qoreyso. That's why baa badanaa loo amaanaa sababtaas, sababtoo ah marka h1 lasoo bandhigo unbaa scriptkana la run garaynaya. Okay, so intaas waa intaa. So marka koowaad waxaan qoray element ah JavaScript, and then waxaan qoray script, and then imika waxaan doonaya inaan run gareeyo HTML filekaygan, kabacdina aan idhaahdo open with live server. So marka open with live server idhahdo, wuxuu iisoo furi doonaa browserkaygii. So waxaan ku noqon doonaa codekayga, kabacdina waxaan tegi doonaa filekayga index, kabacdina waxaan qori doonaa console.log, kabacdina waxaan qori doonaa "hello world", oo ah kelmadda u horeysa. So console.log waa wey inaga caawinaya inaan wax ku soo bandhigno browserka, ambase aynu soo bandhigi karno ugu yaraan message aynu ku dhex qornay JavaScript. So kan videoga xigaan sharixi doonaa basically, laakiin intaasun qor, save dheh, and then browserkeena kaalay, right click dheh, and then inspect dheh. Kabacdina waxaa halkan kaaga soo bixi doona sekadan. So elementidan horeynu isticmaalnay. So qeybtan dev tools baa la yidhahdaa, horeynu isticmaalnay. Waa developer tools oo halka loogu talagalay in developersku kala socdaan wixii ay uga baahan yihiin technical la xidhiidha. So inagu kan horeynu aragnay, stylekana horeynu aragnay. So waxaynu u baahanay maanta cusub ay nagu soo kordhay wax loo yaqaanaa console. So console tabkani waa halkaan kala socon karo kelmadan console. Basically halkay ka timi waa halkanun. So console waa halkan kala socon karo isbedelada amba waxyaabahan doonay amba messageyadan doonay inaan soo bandhigo markay timaado browserkayga. So "hello world" messagekaasaan soo bandhigay. So "hello world" baa halkan iga soo baxaya markaas. So iminka messagekeena ugu horeysan JavaScript kusoo bandhignay. Intaasaan videogan ku ekeyn doonaa. Asalaamu Allahi calaykum. Halkii baan kasii wadi doonaa. So qodobka ugu horeeyan doonay inaan fahanno waxa weye waxa loo yaqaana variable. So waa maxay variable marka la eegayo JavaScript? So variable haddayn magacaawno amba maaragtay macnaheeda guud isku dayno inaynu sheegno, variable is a named box that holds a value. So variableku waxa weye box kaasoo la magacaabay amba loogu magacdaray something, kaasoo haya value. So kasoo qaad waxaan haystaa boxkeena caadiga naqaano, kabacdina value baan ku shubtay, kabacdina magaca baan u bixiyey. So intaa wixii ah baa variable loo yaqaanaa marka la joogo programming language. So variablekaas waynu store garayn karnaa, macnaheedu yahay memorygaynu ku kaydsan karnaa, sidoo kale waynu isticmaali karnaa, sidoo kale waynu bedeli karnaa. And then that value while the program runs, inta aynu maaragtay store garaynayno ambase isticmaalayno ambase wax ka bedelaynana, memorygeenan ka heli karnaa mar walba oo programkeenu run garaysan yahay. So programku waa kala dhisaya, waa sababta programmingka loo yidhaahdo badanaa waa processka, programkuna waa programka la dhisayo. So waa variableku waa box kaasoo leh magac iyadoo laynoogu keydinayo memoriga.
Kabacdina waxaynu u baahannahay inaynu value ku shubno. Tusaale, haddii aan u baahanahay inaan kaydiyo magac Caaisha la yidhaahdo, waa inaan magaca Caaisha la yidhaahdo ku shubo variable magaciisa la yidhaahdo name, because waxaanaan kaydinaya ah name. So intaa inaan memoryga ku shubo. Kabacdi memoryga waxa igu jira waxa weye nameka iyo valuegiisa, waa magaca iyo valuegiisa igu jiraya memoryga. So basically waa intaas. So variablekaasaa loo yaqaana. So balaan isku dayno inaynu variableka markaasi samayno. So haddaan imaado Visual Studio Codekayga, markii hore console log baynu qornay. Horeynu sheegnay kan inuu yahay ka keliya messagekeena ugu soo bandhigi karna browserkeena. So si aanan kolba uga bixbixin, waxaan samayn doonaa codekeygan ku noqon. Kabacdina waxaan qori doonaa variableka. Bal sidee variable loo sameeya? So waxaa jira JavaScript marka la joogo iyo programming language walba marka la joogo wax loo yaqaano keyword. So keywordku waxa weeye waxa afgarashada inoo ah, waa waxay luuqadu inagu afgaranayso waxaynu rabno amba waxaynu awaamirta ku bixinayno. So haddii aan idhaahdo imka kelmadda var, kabacdina aan idhaahdo tusaale oo kale number, kabacdina aan idhaahdo equal, kabacdina aan idhaahdo number one, waxay ka dhigan tahay inaan sameynayo variable. So this is the var, waa numberka, waxa weeye commandka, kana waa magaca, kana waa valuega. So haddaan slideskeena ku noqono oo aan hoos u dego, kelmadda let oo ah iyaduna way kale oo loo sameeyo variableska, oo waxa weeye commandka, amarka aan siinayo JavaScriptna ii samaysa variable. Name waa waxa hadhow la iigu kaydinaya memoryga ase magaca ahaan, si aan u isticmaalo wixii dambe value aan ku shubtay. So waa boxkii kasoo qaad nameku. So Axmedna waa valuega lagu dhex shubayo boxkaas, waa valuega lagu dhex shubayo boxkaas. So saddex way baa variableska loo sameeya. So wayga koobaad wainagii imka isla arkin, waa var, waniga ku qoraya Visual Studio Codeka. Waa commandka, keywordka aan siinayo JavaScript aan ugu sheegaya waxaan rabaa inay tahay inay variable sameeyo. Kelmadda labaad waa let, waa kelmadda imkaan iyadana isla arkinay. Kelmadda saddexaadna waa constant, kelmadda saddexaadina waa constant. So imka haddaan tago Visual Studio Codekayga, var haddaan idhaahdo oo aan save idhaahdo, waxaan idhi var waa kelmadda keywordka, namena waa boxka, numberna waa boxka magaciisii, number one-na waxa weeye valuega la iigu shubayo. So haddii aan imika idhaahdo console log, waxaad iisoo daabacda amba aad iisoo bandhigtaa number, variableka magaciisa la idhahdo number, waa inaan helo valuega loo yaqaano number one. So save dhe, browserkeena tag, and then waxaad arkaysaa inuu iisoo baxay number one. So imika variable baan sameeyey. Var laakiin badanaa in la isticmaalo lama amaano. Sababtu waxay tahay faa'iido daro badan bay leedahay, oo waxaa jira wax loo yaqaano hoisting, oo in dib ka baran doono topic loo yaqaano hoisting, kaasoo markaasi badanaa ka hadla accessinka. Iminka variablekaygan haddaan outside of this joogo, tusaale kale, waan access garayn karaa. Haddii aan adigu any place aan joogo, codekayga aan ku qorayo, waxaan access garayn karaa wax loo yaqaano number, amba variablekaygaas waan access garayn karaa. Taas waa qodobada loo diido. So dib bayn ka fahmi doonaa sababaha loo diiday, laakiin badanaa imika waxaynu aad ugu sii qaadan doonaa tusaalayaasha kelmadda let amba keywordka let, kaasoo markaasi aan qorayna number, kabacdina number one. So sidii si lamida u shaqeynaysa. So haddaan save idhaahdo waan browserkayga tago, still number one baan arkaa. So waa same sidii kii hore. So kelmadda let. So keywordka constant iyadana markaasi waa kasoo qaad constant, and then id baan idhi, and then waxaan siiyey tusaale kale 234. So kelmadda const waxa laga soo gaabiyey constant, waa wax maguuro ah, isma bedele. So macnaheedu waa maxay? Haddaan iminka numberkan doonaya inaan bedelo, variableka number uu ku jiro, number valuega haddaan doonaya inaan bedelo oon ka dhigo tusaale oo kale number, waxaan odhanaya number waxaad iigu shubtaa 20 oo kale. So number waxaan ku shubay 20, markii horena number waxaa igu jiray number one. So labadan variable namekoodu memoryga mar labaad lama create garaynay, because let maan isticmaalin. Laakiin muxuu sameynayaa? Wuxuu odhanayaa valuega number one by number variableka number waxaa ku jira valuega number one. Haddana hadha buu odhanaya variableka number waxaad ugu shubtaa number 20. So imika haddaan save idhaahdo waan browserkayga tago, waxaad arkaysaa inuu 20 iisoo daabacayo. Sababtu maxay tahay? Markii dambean override gariyey. Laakiin iminka haddaan magacii magac lamida yidhaahda let, waa inuu iga diido. Wuxuu igu odhanayaa, sheekh, "Cannot redeclare block scoped variable", yacni variablekan lama create garayn kara haddana. Laakiin sababaha var badanaa loo diidaya waxay ahayd vartu iyadu mar walba ku create garaynaysaa. So vartu imika numberna way ii create garaysay, haddana number bay ii create garaysay. So mar walba kan dambaa soo baxaya, mar walba kan dambaa soo baxaya. So waa sababaha loo diido badanaa varta in la isticmaalo. So imika haddaan let idhaahdo, kanna aan let idhaahdo, waxaa la leeyahay, "Sheekh, variablekani already uu jiraa." So haddaan imika save idhahdo, browserka tago, waxaa la leeyahay "Identifier number has already been declared." Already variableka number memoryga uu kugu jira. So either waa inaan bedelo valuega. Si aan valuega u bedelan, waxaan u yeedhayaa variablekayga hore, kabacdina equal waa assigning, waa ku shubidii, and then waxaan ku shubayaa valuega loo yaqaano 20. So basically wataa. So let wuxuu kaga duwan yahay dabeeto constantka waxa weeye, kelmaddan constant haddaan isticmaalo dib uma bedeli karo yadana. So imika haddaan id idhaahdo is equal to 500 amba 500 oo aan save idhaahdo, waxaa la ileeyahay, "Sheekh, dib uma bedeli kartid," yani dib uguma shubi karo id-gii. So dhinacan u kaalay consoleka inaan nimaadno, haddana wuxuu leeyahay "Assignment to constant variable", yacni waxaad isku dayeysaa inaad constant variable assign garayso amba aad value cusub ku shubto. So taana ma ogolin baa leeleeyahay. So badanaa constant waxaa la isticmaalaa valueska aad ogtahay inaanay isbedbedelayn, valueska aad ogtahay inay sida tusaale kale ID-yada qofka oo kale. So isma bedelaan badanaa ID-yadu. So ID waxaad u daynaysaa un kaa horead ku daysay. So basically waa intaa. So badanaana variableka sidaasa loo create garaya, sababahaas aanay ku kala duwan yihiin. So videoga xigaan ku kulmi doonaa insha Allah. So iminka variable wuxuu yahay waan isla soo aragnay. So haddaan variablekii hore ku yar noqdo, because waxaa jira qodob aad macna u sameynayay, waxaynu nidhi variableku waa named box kaasoo haya value haddaynu Soomaali garayno. So is a named box that holds a value. Macnaheedu waa maxay? Waa box la magacaabay oo memorygeena lagu keydiyey kaas oo haya value. So valuega waynu store garayn karnaa, waynaga store garaynaba already, bedbedeli karnaa, isticmaali karnaa intuu programkeena run garaysan yahay. So magacan tusaale waxaan ku qaadanay name, waxaan ku shubay value loo yaqaano Caasha amba Caaisha. So taa macnaheedu muxuu yahay? Markaan joogno JavaScript, data walba oo aad doonayso amba value walba oo doonayso inaad store garayso, memorygaaga ku shubato, waxa ay leedahay type, nooc gaara oo lagaga sooco kuwa kale. So typeska ama noocyada ay leedahay JavaScript valuesku labaa loo kala qaadaa. Mid waxaa loo yaqaanaa primitive data types, qaarna waxaa loo yaqaanaa non primitive data types. So primitive data typekan ka horeyn doonaa. So bal waa maxay primitive data typeku? A value in JavaScript always of a certain type. So JavaScript valuegeedu always waa certain type, yani waa type go-an oo cayiman. Tusaale, amba xuruuf baad kaydinaysaa string, amba waxaad kaydinaysaa number, amba waxaad kaydinaysaa boolean, amba waxaad kaydinaysaa null, amba waxaad kaydinaysaa undefined. So mid walba gaarkeedan isku dul istaaganaa biidni Illaahi kariim. So ka koobaad string ayaan kaydinaynaa. Macnaheedu waxa weeye, haddaan codekayga tago, kuwii horena aan isku dayo bal inaan masaxo, haddii aan idhaahdo tusaale kale kelmadda let, kabacdina aan idhaahdo tusaale oo kale nickname tusaale, oo aan idhaahdo ku shub, waxaad iigu shubtaa variableka nickname magac tusaale oo kale oday tusaale. So waxaan sameeyey variable let, waa commandkii, waa amarkii JavaScript siinay in la sameeyo variable. Magaca nicknamena waa magac garashadii memoryga laynagu kaydinayay, and this is the value. So mar walba valuegan wax cayiman baa iina siinaysaa JavaScript inaan isticmaalo. So haddii uu waxani magac yahay, inuu xuruuf yahay waan garanayaa. So magac nambar ka kooban ma jiro badana adduunka. So haddii magaceenu yahay xuruuf, tusaale Maxamed, tusaale Axmed, tusaale oday, hadday intaa ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay bahda loo yaqaano string. Waana inaad hareeraha ka mariso wax loo yaqaano quotation. So bahladaa yarareen highlight gareeyba wax loo yaqaana quotation. So quotationkaas amba single bay noqdaan amba double bay noqdaan. So iminka halkan laba hakadba hareeraha ka xiga, kana laba hakadba hareeraha ka xiga. That means waa double quotation. Waa imaa waxaan odhan karaa single quotation, oo waxaan odhan karaa xabad baan halkana ka marin karaa, halkana xabad baan ka marin karaa. So waxa markaa ay noqonaysaa string buu noqonayaa, typeka uu ka mid yahay, bahda wuxuu ka mid yahay loo yaqaana string. So haddii halkan aan ku qoro Haddaan halkan ku qoro bahda string buu ka mid yahay kaasi. So bahda numbers maxaa ka mid ah? So bahda numbers waxaa ka mid ah haddaan idhahdo let, kabacdina aan idhahdo id, kabacdina aan idhahdo is equal to 20, oo aan number keliya qoro. Number waxaa ka mid ah one ilaa dee intaad ka gaarayso tirada dhammaadkeeda, laakiin badanaa numberka wuxuu noqon karaa 20 something, tusaale 20.5, 20.8, oo JavaScript number un baa la wada yidhaahdaa. Luuqadaha kale way ku yar kala duduweyn, float iyo integer bay kala noqdaan, laakiin JavaScript waa 20 ama 20.69 tusaale oo kale, oo maaragtay pointyana way geli kartaa decimalkia amba numberska caadiga ah bay noqon kartaa caadiga ah. So waxaa jira type kaloo loo yaqaana big int oo badanaa numberka lasii xidhiidha oo la odhanayo big int. So big int badanaa waxaa weeye two oo lagu jibaaray 53, two oo lagu jibaaray 53. So marka intaa laysku dhufto, xisaabta waxay soo baxaysaa 999 something, way badanaysaa. So nambarada qaar hadday intaa ka badan yihiin, two oo saddex jeer la isku jibaaray, big int type la yidhaha baa la isticmaalaa. So numberna waa inta intaa ka hoos leh ee ka yar. So badanaa typekaana maaragta waynu isticmaalnaa. So haddii aan idhaahdo tusaalo kale, ka ku xiga loo yaqaano boolean. Booleanku waxa weeye imika kasoo qadax doonaysa inaad value store garaysa ah ka kooban value ha iyo maya. So haddaan idhaahdo let is email oo kale, waxaan ma email ba? Waa su-aal, soo ma? So waa ima waa true oo waa haa, ima waa false oo waa maya. So badanaa labadan value kan waxa loo yaqaana boolean. So waa ima waa true, ima waa false. So maaha wax xuruuf raaci karayaan, wax xuruuf raaci karayaan maaha. So mar walba waa ima waa true, ima waa false. So kana boolean baa loo yaqaanaa. So boolean baa loo yaqaanaa. So ka ku xigana waxa loo yaqaanaa, Allahu mustacaan, slideskeena ku noqono, ka ku xigana waxa loo yaqaanaa null. So null, so valuega null kasoo qaad datan haysta ah, tusaale kale data variable waxaan haystaa la yidhahdo data, and then kabacdina waxaanan hayn datadii aan ku shubi lahaa, amba still weli datadii ma helin. So waxaan kusii shubayaa valuega loo yaqaanaa null, oo macnaheedu yahay wuu sii midhan yahay, laakiin weli value baan expect garaynaya in hadhow data aan kusoo shubaa dhici karaysa. So kaasa markaas isaguna valuega null unbuu qaata, wax kaloo la raacin karaa ma jiro. So kaasina waa kaa. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa undefined. Undefined oo variable walba oo aad samaysaa JavaScript waxay u taqaanaa undefined, waxan lama qeexin, waxani maaha wax jira. Okay, waxani maaha wax jira. Tusaale haddaan idhaahdo let number baan doonaya inaan qoro, and then aanan valueba gelin oon comma un idhaahdo oo aan save idhaahdo, waxay ka dhigan tahay variablekani waa undefined. Haddaan dul istaagno, variablekani waa undefined buu inoo odhanaya. So haddaan imika idhaahdo hoos aan u dego, idhaahdo console log number, oo aan kan ugu dambeeya soo daabaco, oo aan save idhaahdo, oo aan browserkayga tago, waxaad arkaysaa kelmadda undefined. Macnaheedu waa maxay? Waxaan lama qeexinba. So waa imaa sidan aan ku dayn karaa, waa imaa waxaan odhan karaa equal to undefined, oo anaaba undefined ku shubi karaa. So labada gooraba wuxuu iisu saaray undefined. Okay, so taa marka laga yimaado, bal mid walba aan ogaana maxaa waxan yahay, differenceka udhexeeya. So imika haddaan kan dul istaago, waxaad arkaysaa inuu iisoo saaraya let nickname colon yar iyo string. Macnaheedu waa maxay? Variableka nickname waxa ku dhex jiraanba valuega memoryga kuugu kaydsani waa qoraal, number maaha. Okay, haddaan kan dul istaagana, sidiisi lamida number weeye, string maaha. Haddaan kan dul istaagana, sidiisii lamida waa boolean, waa typeka boolean. Haddaan kan dul istaagana, sidiisii lamida maaragtay typekii null aan ku shubay any buu soo saaraya. Sababtaani dib baynu wada hadli doonaa insha Allah. So haddaan kan dul istaagana, any buu soo saaraya because still data ma jirto. Okay, data ma jirto. So labadan ba any buu soo saaraya. So waxan maxay nuxur sameeyaan? Waxay nuxur sameeyaan waa inaad garan karto waxaad store garaynayso. Bal ka waran haddaan halkan intaan nickname qoro aan number ku shubo, maxaad samayn lahaydeen? Tusaale kale aan nickname idhaahdo and then aan ku shubo tusaale kale 689. So qof ma noqon karaa nicknamekiisu 6282923? No. So basically waa inuu qoraal noqdo, waa inuu xuruuf noqdo. So badanaa primitive data types baa la yidhahdaa. Intan waa data typeyo kuwaasoo loogu talagalay in lagu kaydiyo hal value. So haddaba variablekii walbaaba hal value buu qaadi karaa, multiple values ma qaadi karo. Imika haddaan sidaa wax kale ku daro, error buu iisoo saaraya. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay, sheekh, waxan wax jira maaha. So haddaan imika halkan ku daro tusaale kale Axmed Waan Axmed idhaahdo, kana oday, kana Axmed. So muxuu leeyahay? Expected comma, soo maaha? So haddaan comma idhaahdo, wuxuu baaraya variable kaluu ku shubo, laakiin ma jiro. So markan waa nickname keliya. Waxaan leeyahay laba value igu shub. Labadaa valuena ma ogola isagu. Marka muxuu leeyahay? Variable declaration expected, yani variable in aad declare garaysaan filaynay buu taagan yahay. That means halkii variableba hal value buu qaadan karaa. So kuwaana waxaa loo yaqaanaa primitive data types. So intaasaan ku eegan doonaa videogan. Videogan waxaan iskula eegi doonaa waxa loo yaqaana objects, kuwaas oo ka mida bahda kale ee loo yaqaana non primitive data types. So objects iyagu waxay ka mid yihiin bahda loo yaqaana non primitive data types. So iyagana bal aan eegno. So objectka qeexitaanka koowaad aan u hayaa waxa weeye: an object is a collection of related data. Objectgu waxa weeye a collection of related data, oo macnaheedu waa maxay? Ka soo qaad iminka waxaan rabnaa inaan arday xogtiisa ku kaydino hal meel, ambase aynu ka dhigno xogtiisa mid combined, mid wada xidhiidhsan oo related ah oo iyadii isku tiirsan. So haddaan taa u baahanahay, object baan isticmaalaya, variable ma isticmaalaya, waayo variableka waxaan kusoo dhiganay inaanu ii ogolayn inaan hal value ka badan ku kaydiyo. So object baan isticmaalaya. Sa loo isticmaalaya waan isla eegi doonaa insha Allah. So kasoo qaad baa layidhi, tusaalaha yidhi, say if we want to store student information in one place in memory, we use an object. Haddaynu baahanay inaan store garayno student information amba arday xogtiisa oo memoryga hal meel aan ku kaydino, waa inaynu isticmaalno object. So bal iyadan aan eegno. So object marka koowaad sidii si lamid ah sidii variableka sidii lamid ah loo sameeya, oo waa inaad qorto let student, kabacdina u sheegta JavaScript inaad waxaanad kaydinaysaa tahay variable, ambase aad memoryga u baahan tahay inaad wax ku kaydiso. And then waxa aad memoryga ku kaydinaysaa markan uu ka duwan yahay variable, wuxuu leeyahay wax loo yaqaana curly braces. Curly braceska haddiiba aad raaciso, JavaScript waxay u fahmi doontaa waxaan aad wadda ee aad samaynaysaa inay tahay object, kaas oo haysan doona multiple key and value. So key and value waa maxay? Key waxa weeye variable kale oo ku dhex nool variablekii hore student. So kasoo qaad variablekii student baad samaysay, and then curly braceska baad furtay. Waxaad samaynaysaa magac garasho u gaar ah valuegan kale ee aad store garayn doonto. Oo iminka name waxaan ku shubanayaa Axmed, age waxaan ku shubanayaa 25, number waxaan ku shubanayaa 3502241, tusaale location waxaan ku shubanaya Hargeysa. So waxay ka dhigantahay kan waxa loo yaqaanaa key, kanna waxaa loo yaqaanaa value, kan waxaa loo yaqaanaa key, kanna waxaa loo yaqaanaa value. So macnaheedu waa maxay? Variablekan student ee aan samaystay waxa aan ku shubay object, kabacdina waxa aan sameeyey key, kaasoo aan hadhow kusoo access garayn karo, hadhow aan kusoo dalban karo inaan soo access gareeyo magaca qofkan ardayga oo keliya. So iminka waxaan hayaa xog related ah oo waa magacii ardayga, agekiisa, numberkiisa, goobtu deganaa. Afartaa xog baan hayaa, laakiin waxay ku dhex jiraan afartaa xogi hal variable amba memoryga hal space bay kaga jiraan, kaasoo loo yaqaana student. So bal iyadan aan practice garayno. So imika haddaan tago codekeenna oo aan intii hore iska masaxno oo aan qoro tusaale kale let student, waxaad iigu shubtaa studentka keyga koobaad wuxuu noqonayaa name tusaale, and then valuega wuxuu noqonayaa tusaale oo kale Axmed Jaamac, and then ageku wuxuu noqonayaa 25. So ma inaynu ilowno taa maaha, inaynu commadaa ilowno maaha, commadaasi waa waajib. So halkan lafteeda presentationka laftiisa waan ku wadaagay. So imika haddaan hoos u dego, key and value pairska labada laga hadlaya waa intan. Keygu waa kan, valueguna waa kan. So commadan, commada hareeraha u dhexaysa waa ta ka dhigaysa inay JavaScript kala garato micnaha ay kala leedahay name, age, number iyo valueskooda basically. So imika haddaan halkan kusoo noqdo, ageka 45 baan ku riday, and then haddaan hakad idhaahdo, wuxuu iga filaysaa JavaScript mid kala sameeyo. So imika haddaan idhaahdo numberka qofkanina waxa weeye 2 plus 2 6 3 7 something, tusaale number aan jirin, and then aan save idhaahdo, waxaan haystaa imika hal value. Imika haddaan intaan iska xidho, waxaan haystaa hal variable kaas oo ay ku jiraan keyga loo yaqaano tusaale oo kale name oo haysta valuega Axmed Jaamac, age oo haysta valuega 45, number oo haysta valuega numberkaas. So basically wata. So iminka haddaan hoos u degoon idhaahdo console.log, kabacdina aan u yeedho student oon idhaahdo iisoo daabac student, oo aan ku tago browserka, waxaan arkayaa xogtan haystaa waxay ka kooban tahay name Axmed, Age 45, number iyo numberkii aan imika gashaday. So basically kan waxa loo yaqaana object. So instead of imika igu qaadan lahayd inaan sameeyo name ku shub Axmed Jaamac tusaale, Axmed Jaamac tusaale, let haddana age ku shub 45, haddana intaan odhan lahaa let number waxaad ku shubtaa tusaale kuwa kale, intay waxa igu qaadan lahayd baa waxaan ka doorbiday in aan hal meel ku combine gareeyo oo loo yaqaano object. Kaasa object la yidhahdaa. Okay, so kaasaa basically objectka. So imika haddina hoos uga degno, so browserku siduu ugu soo baxaya baynu halkan ku arkaynaa. And then haddaba operations waxa la yidhaha bay leedahay objectku. Operations waxa weeye dee bal variableskan aan accesska, variablekan aan meeshan ku gurtay imika waa hal variable oo haya multiple values, soo maha? So kuwan aan meesha ku gurtay sideen u heli karaa? Because imika haddii aan variable sameeyo la yidhaahdo let name waxaad ku shubtaa Axmed, haddaan intaa idhaahdo oo aan name u yeedho, waan access garayn karaa nameka, calaa dulba name ugu yeedhi karaa, right? So tan ma rabo, tan ma rabo. Waxaan rabaa in aan anigu access garayn karo objectgaygii aan meesha ku diyaarsaday amba xogtii ardayga ee aan meesha ku diyaarsaday. Accessingkuna waa inaan xogtii helo, xogtii soo akhriyo. So sidaan usoo akhriyi karaa? So operations waxa la yidhaha bay leeyihiin inaad akhrido, inaad wax ka bedesho iyo inaad meesha ka saarto, delete garayso. So bal marka koowaad aan isku dayna inaan access garayno. So laba way oo loo access garayaa jira, labada weyba waynu tusaya. So weyga koowaad waxa loo yaqaanaa student inaan u yeedho, aan kan naga masaxo. So already waan haysana console logga. Waxaan doonaya inaan access gareeyo keliya ageka ardayga, keliya ageka ardayga. So haddaan sidaa doonaya, waxaan leeyahay square brackets, kabacdina waxaan gelinayaa magaca. So kani waa variableka guud ee entry pointka ka ah meesha laga gelayo datada. So student gal baan leeyahay JavaScript, kabacdina age kasii gal. Sideen u odhanayaa? Student gal, kabacdina age kasii gal, and then agekii 45 kiisu waa inuu iisoo noqdo. So save de, browserkeena tag, and then waxaad ku arkaysaa 45 inuu soo noqday. So kaasina waa weyga koobaad loo access garayn karo. Weyga labaad loo access garayn karaa waxa weeye inaan idhaahdo student gal, variablekan student, kabacdina dot waxaad kasii access garaysaa age, age kasii access garee. So save de, browserkeena tag, still 45 baan arkaynaa. So taasina waa labada way ee loo access garayn karo object. So ta labaad aynu sameynaa waxa weeye in bal aynu update garayn karno. Sidaynu xogta u bedeli karnaa? So xogta waxaynu u bedeli karnaa ka hor intaynaan access garaynba waxba ba waxaan eegnaa horta xogta hore inoogu jirto. Axmed name Axmed Jaamac baa inoogu jira, age 45 baa inoogu jira, number numberkana inoogu jira. So waxaan odhan karaa inaan idhaahdo waxaan rabaa studentka dot agekiisa inaan bedelo. Markan 45 weeye waxaan doonaya inaan ku bedelo 25 tusaale. So 20 dhamban hoosu noqday. So haddaan save idhaahdo oo aan browserka tago, waxaad arkaysaa in agekii noqday 25. So waan furi karaa, halkan aan ka arki karaa agekii wuxuu noqday maxay? 25. So weygaana waan u bedeli karaa, weygaana waan u bedeli karaya. Okay, so taasina waa updatingkii. So haddaan u baahanahay bal in saddexdan mid ka mida aan delete gareeyo, sidaan u delete garayn karaa? Waxaan u delete garayn karaa waxa weeye in aan idhaahdo u yeedho keywordka delete. So keywordka haddaan kelmadda aan in badan ku celceliyo waxa weeye in JavaScript waxay garanaysaa ereyo gaaro yada u diiwaan gashan. Haddii ereyada mid ka mida la isticmaalana, shaqo gaaray u garanaysaa. So keyword baa kaa la yidhaahdaa. So iminka kelmadda delete markaan idhahdo, JavaScript waxay u garanaysaa in wax la saarayo. So waxaan leeyahay waxaad iga saartaa studentkayga, ma raba inaan arka numberkiisa tusaale, numberkiisa aanan iminka rabin. So waxaan doonaya inaan delete gareeyo numberkiisa. So save de, browserkeena tag, waxaad arkaysaa inuu ii soo baxayo magacii iyo agekii basically. So labadaana weygaa waan saari karaya. So deletekina waynu samaynay, deletekina waynu samaynay. Okay, so kaana waan delete garayn karaa. So haddaba imika waxaad isweydiinaysaa, laga yaabaa markaan create gareeyo dib ma wax ma ugu dari karaya? Ha, iyadana waad ugu dari karaysa. Waxaad leedahay un studentkayga gal dot, kabacdina waxaad access garaysaa amba ku dartaa amba bedeshaa. Saddexdaba uu noqdaa. Waa imaa markaad bedelayso, waa imaa markaad soo akhriyayso, waa imaa markaad samaynayso. So imika ka soo qaad waxaan doonaya inaan sameeyo wax loo yaqaano location, and then locationka aan ku shubo wax loo yaqaano tusaale oo kale Hargeysa tusaale. So imika wuxuu baarayaa in location jiro. Hadduu location jiro uu bedelaya, uu override garaynaya. Hadduusan jirin uu ku darayaa meesha. So student the location is equal to and then Hargeysa. So imika haddaan save idhaahdo Oo aan browserkayga tago, waxaad arkaysaa inay kusoo korodhay key iyo value cusub, kuwaasoo markaasi midna loo yaqaano location, midna loo yaqaano Hargeysa. So weygaasna waa weyga aan dib ugu dari karayo. So kaasna waxaa loo yaqaana object. Iskula arki doonaa wax loo yaqaano arrays. So arrays isna wuxuu ka mid yahay bahda loo yaqaano non primitive data typeska. Sidoo kale wuxuu waxyaabaha qaar kala wadaagaa typekii ka horeeyaan soo baranay loo yaqaano object. Okay, so waa maxay array? So array waxaan yidhi waa an array is a collection of related values. So array waa collection of related values. So wuxuu la macno dhow yahay kii aynu hore u aragnay loo yaqaano object. So bal isagana aynu soo eegno. So object waxaan yidhi an object is a collection of related data. So kani data ahaa, kana waa values. So maxaa ay ku kala duwan yihiin data iyo values? So objectga waxaan ku keydinaynay data, waa macnaheedu yahay different key names bay qaadan karaan. Tusaale, name waxaan ku shubi karaa wax, age waxaan ku shubi karaa wax, laakiin tani wuu ka duwan yahay, arraygana wuu ka duwan yahay kaas oo waa valuesun. So waa hal data oo isleh laakiin different values leh. Tusaale, haddii aad rabto inaad ogaato liiska arday adigu haysato agekooda, tusaale, amba aad ogaato dad agekooda amba se dad IDskooda, waxaad ku kaydinaysaa hal meel. So datada guud waxaa la dhahdaa ID, valueskun bay ku kala duwan yihiin. So waxa weye collection of related values, waa data amba values collection ah kuwaas oo related ah. Tusaale, age amba arrayga age waxaa gelaya un valueska age, tusaale 25, 30, 40, 60 something. Marka waa age, waa values. So that's why buu arraygu u qaatay macnaha ah collection of related values. So tusaale ahaan waxaa lainoo siiyey if we want to store a list of student names, haddaynu u baahanay inaynu store garayno magacyo, list magacyo ah oo ardaya, in one place in memory, oo ka mida memorygeena, hal space oo ka mida memorygeena, waxaynu isticmaalayna waxa loo yaqaana array. So markaa isagana arraygana aan isla aragno. So marka koowaad, sidii hore si la mid ah, waxaan declare garaynaynaa names variable magaciisa la names baynu spaceka ka qabsanaynaa, waxaanan ku shubaynaa array. So arrayga waxa ka duwa objectga amba variableka kale waxaa loo yaqaanaa square brackets. So waa inaad square brackets hareeraha ka mariso, kabacdina aad valueska ku dhex kurto, tusaale Axmed, Jaamac, Cali, Ciise, because waxaan intaasoo dhan ku kaydinaynaa hal space oo memorygeena ka mid a. Laakiin markan valueskani waxay la xidhiiraan magacyo. Imika magacyaan idhi waan kaydinaya, waa inaan geliyo list of values oo magacyo ah, Axmed, Jaamac, Cali, Ciise, waxyaabahaas oo kale. So sidaas ayaa marka isagana arrayga loo sameeya. So bal iyadana aynu isla aragno sida bal basicga marka koobaad loo sameeyo. So tusaale horen iska masixi, kabacdina waxaan qori let, kabacdina waxaan qori names, kabacdina waxaan ku shubi doonaa square brackets. So markan waxaan sameynaya wax loo yaqaana array markay sidan tahay. Marka ay sidan tahayna waxaan sameynaya wax loo yaqaano object. Marka ay hal value keliya tahayna waxaan sameynaya wax loo yaqaano variable. So taa wayn kala haynaa. So waxaan sameynayaa arrays. Arrayska waxaan ku dhex gurayaa magacyo mar haddii waxaan kaydinaya magacyo yahay. So waxaan yidhi qoraal haddaynu qoraynayna maxaynu sameynaynaa? Double quotation amba single quotation dhexdiisaan ku qoraynaa. Tusaale, Axmed and then Jaamac and then Cali and then tusaale oo kale Nimco, tusaale. So basically maxaan iminka sameeyey? Values collection ah kuwaasoo ku jira variableka names. So iminka haddii aan console log gareeyo amba aan soo daabaco, soo bandhigo, aan save idhaahdo oo aan tago browserkeenna, kabacdina waxaan arkayaa inaan haysto Axmed, Jaamac, Cali iyo Nimco oo ah liiskii ardayda markaasi aan iminka kaydinayay. So basically waa values aan store gareeyay, laakiin as an array baanu store gareeyey, array ahaan baanu store gareeyey. So kaas waxaa loo yaqaanaa markaasi array. Haddii aan presentationkeena ku noqono oo aan hoos dogo, sidii kii hore objectga mid lamida waxa uu leeyahay wax loo yaqaano operations, basic operations, kuwaasoo markaasi ah in wax shaqo laga dhex qaban karo arrayga, shaqooyin in laga dhex qaban karo. So shaqooyinka laga dhex qaban karo maxaa ka mid ah? Sidii kii hore lamid inaan soo daabici karo amba soo akhriyi karo hal value oo ka mid a meesha, sidoo kale inaan wax update garayn karo amba wax ka bedeli karo hal value oo ka mid a meesha, sidoo kale inaan wax ku dari karo, sidoo kale inaan halka hore halka dambe wax kaga dari karo, sidoo kale halka hore wax kaga dari karo, sidoo kale halka dambe wax ka saari karo, sidoo kale halka hore wax kaga dari karo. So afartan dambe iyaga waa yar confused, baynu si fiican u faahfaahinayna videoga kan xiga, laakiin bal basically horta kaa ugu horeeya aan isla fahanno. Okay, so ka ugu horeeya si aan imika kasoo qaado waxaan Waxaan kaydiyey list of values, kuwaasoo ah nambaro. Nambaradu waa maxay? One, two, three, four, five iyo six. And then lixdaa number baa waxaan dhex dhigay variable loo yaqaano numbers, kuwaasoo markaa marka memoryga laigu kaydinayo as an array. So haddii aan u baahanahay inaan number ka mida nambaradan access gareeyo amba aan soo daabaco, waxaan u baahanaya inaan fahmo concept loo yaqaano index values. So index valuesku waa way uu JavaScript ambase maaragtay programming languagekaagu ay memoryga ugu kaydinayso xogtaad rabto in la kaydiyo. Tusaale, waxaan rabaa inaan kaydiyo numbers intana one, two, three, four, five, six, sidaan hore iskula soo aragnay. Marka memoryga lagu kaydinayo, sidii objectka si lamida amba sidii variableka si lamida layskama dhex dhigaya memoryga. Waxaa la isticmaalaya index valuegan oo ah godad. So godka zero waxaa ku jira valuega number one, godka number one waxaa ku jira valuega two, godka number two waxaa ku jira valuega three. So maxaan ku garanayaa godadka? Value walba ka ugu horeeya zero buu ku dhacaa ilaa inta kuwa dambe laga tirinayo. So maxay la mid tahay? Zero, one, two, three, four, five, six and so on iyo wixii ka dambeeya o dhan. So basically godad kuwani waa godad, waa godadka la gelinaya valueska, saasoo kale ka dhigo. So waa godadka la gelinaya valueska. So godadka valueska la gelinaya mar walba godka koobaad zero buu ka bilaabma, number one kama bilaabmo. In programming language marka la joogo ama in programming wise marka la joogo, zerogu waa god, waa number. Markaa number buu xisaabsan yahay. One iyo wixii ka dambeeya ina kuwa kale ku hagaaga. So valuegeeni number one ee aynu memoryga kusoo kaydinay halkan number one, inaga godka zero buu ku fadhiisanaya. Wixii intaa ka dambeeyana sidoodii normalka ahayd u tiri one, two, three, four, five ilaa intay dhiitadeed u tahay adiga. So kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa index value. So but index valueguna goormuu macno yeeshaa? Wuxuu macno yeeshaa marka aan rabo inaan magac ka mida magacyada soo bandhigo. Waa inaan isticmaalo names, kabacdina square brackets, kabacdina zero. So iminka markaan zero idhaahdo, waxaan leeyahay malihii ii soo bandhig itemka zero amba malihii valuega zero iisoo bandhig. Waxaan leeyahay godka zero wax walba iigu jiro iisoo bandhig. Aniga ahaan ma ogi, laakiin waxaa la iisoo bandhigaya godka zero. So save dhe and then browserkeena tag, sorry, and then browserkeena tag, and then waxaan arkaya in la iisoo bandhigay Axmed oo ah magac. So maxay waxani macno ku samaynayaan? Markayn objectka joognay waxaan odhanaynay dot dot, kabacdina waxaan sheegaynay waxaynu access garaynay, tusaale kale age. So waxaan keyword buu ahaa, wuxuu ahaa key buu ahaa, kaasoo inoo saamaxay inaan value helo. Laakiin kani key ma laha, all they are values, dhammaantood waa values. So si aan valueskan u access gareeyo, maxaan leeyahay? Godka zero tag oo iisoo qabo, godka one tag oo iisoo qabo. So iminka haddaan godka one tago, keebeen filaynaa? Waxaan filaynaa kani waa zero, kanina waa one. Marka waa inu Jaamac iisoo bandhigo. So haddaan halkan imaado waxaa, sorry, so haddaan halkan imaado, waxaan arkaya inuu iisoo bandhigay Jaamac. So basically waa taa. Iminka haddii aan rabo inaan Nimco soo bandhigo, maxaan u baahnay? Inaan tiriyo. So godka zero, godka one, godka two, Nimca waxay ku jirtaa godka three. So bal three aan eegnayna saxsannahay iyo in kale. So save dhe, browserkeena kaalay. Hadda waxaan arkaya Nimca ii soo baxday. So kaasaa waxaa loo yaqaana index value. Bal ka waran haddaan access gareey god aan jirinba, god four oo ah Nimca ka dambeeya? Save dhe, browserkeena kaalay, undefined baa kuusoo baxaya. Waxani wax la qeexay male, yani waxani value ma leh bay ka dhigantay, waxani value male. Kaasina waa weyga loo access garayo. So iminka dabadeed waxaan doonaya in isla eegno sidee loo update garayn karaa item ka mid ah itemyada aynu store garaysanay amba aynu kaydsanay. So kusoo noqo codekeenna. So kasoo qaad iminka tusaale ahaan waxaan doonaya inaan Cali bedelo valuegiisa. So waxaan u baahnay horta marka koowaad inaan ogaado godka Cali ku jiro. Godka Cali ku jiraa waa godka zero maaha, ka koowaadna maaha, ka labaad ba Cali ku jiraa. So waa inaan idhaahdo iigu yeedh nameskeyga intaad dhex gasho godka two ka tag. So godka two baan tegayaa markan. So godkii two baan imika joogaa. Markaa imika Cali waan haystaa. So Cali haddaan daabacayo, saasaan ku daabici karaa. Haddii aan doonayo inaan valuega ka bedelna, waxaan ku bedelaya, waxaan sheegaya un valuegan ku bedelaya. Tusaale, Cali waxaad iigu bedeshaa maybe Ciise, tusaale, and then save, and then waxaan doonaya inaan soo bandhigo magacyadeyda oo dhammaystiran amba valueskeygan oo dhammaystiran, si aan u eego inuu Ciise ku dhex jiro. So save dhe, browserkeena kaalay, and then waxaan arkaya inaan Axmedna haysto, Jaamacna haysto, Ciisena aan haysto basically. So Ciise waxaan ku bedelay Cali markii hore. So kaasina waa weygaan u update garayn karayo. So ka kale isla baranayna waxaa loo yaqaanaa Sideen item ugu daraa halka dambe? Kasoo qaad imika waxaan doonaya inaan ku daro magaca Asma halka dambe aan doonaya inaan ku daro anigoo aan halkan qorin. Imika weygay banaan waxa inaan halkan qoro Asma ma doonaya, laakiin kan waxaan doonayaa anigoo code ahaan amba operationskan isticmaalaya inaan halka dambe kaga daro. So sidaan halka dambe uga dari karaa? Waxa aan qorayaa, waxaan u yeerayaa names, waxa aan leeyahay push, kelmadda push. So kelmadda push waxa weeye halka dambe wax kaga dar. So halka dambe maxaan kaga daraa? Value-ge waxaan qorayaa magacii dabadeed. Magacaan qoraya waa maxay? Tusaale Asma. So Asma waxaad kaga dartaa magacyadayda valueskan haysta halka dambe kaga dar. So save dhe, and then browserka kaalay, and then waxaan arkaya inaan imika haysto shan wax oo ka kooban Axmed, Jaamac, Cali, Nimco iyo Asma. So Nimco waxaa ka dambeysa imika Asma because waxaa ii saamaxay inaan push idhi oo aan halka dambe kaga daray value cusub. Sidoo kale waxaan samayn karaa in aan halka dambe wax ka gooyo. Markaan halka dambe wax ku daray, soo maaha, inaan imika Asma, inaan imika Nimco ka saaro oo uu liiskaygu noqdo Axmed, Jaamac, inuu liiskaygu noqdo Axmed, Jaamac iyo Cali. So waxaan doonaya Nimco ka tuuray. See Nimco uga tuuri karaa? So marka koowaad kanaan inaga masixi mar hadday wax goyn tahay. So waxaan isticmaalaya kelmadda loo yaqaano pop. Kelmaddan pop waa halka dambe wax ka goo, halka dambe wax ka goo. So uma baahna iyada inaan value siiyo, uma baahna. Sababtu waa maxay? Iyadu waxay eeganaysaa un valueska halkan ku jira, kiisa dambena way goynaysaa, that is it. Laakiin push iyadu waxay ku leedahay waxbaad igu tiri ku push karee halka dambe, waan gartay, laakiin isii valuega halka dambe lagu daray, tusaale. So pop waa halka dambe wax ka go. So sidiisaasaan ku dayn karaa. So save dhe. Iminka waa inaan haysan Axmed, Jaamac iyo Cali. So save dhe, browserkeena kaalay, and then waxaan haysanaa Axmed, Jaamac iyo Cali. Taana waa haynaa, soo ma? So taas waa ka. Haddii haddaba aan doonayo inaan halka hore wax ku daro, maxaan isticmaalaya? Halka hore haddaan doonaya wax ku daro, waxaan isticmaalaya wax loo yaqaana unshift. Unshift. So waxa aan gelinayaa valuegan doonaya inaan halka dambe, halka hore kaga daro, halka dambe ma, halka hore. So waxaan qorayaa Asma, tusaale Asma, and then save dhe, and then browserka kaalay, and then waxaad arkaysaa in Axmed imika uu ka horeeyo value kaloo loo yaqaano Asma. Okay, taasina waa halka hore wixii lagaga dari karo. So haddaan doonayo inaan halka hore wax ka gooyo oo aan markan Axmed gooyo, haysto liis ah Jaamac iyo Cali iyo Nimco, waxaan sameynaya, waxaan isticmaalaya kelmadda loo yaqaano shift. Shift. So unshift waa halka hore wax kaga dar, shiftina waa halka hore ka goo, pop waa halka dambe ka goo, pushna waa halka dambe ku dar. So save dhe, browserkeena kaalay, and then waxaad arkaysaa inuu imika Jaamac iyo Cali iyo Nimco oo keliya ka kooban yahay liiskeeni. So kuwaasina waa operationska maaragtay arrayga lagu sameyn karo, basic ah weliba. So videogan isagana waxaan ku baranaynaa alert iyo prompt oo ah laba function oo JavaScript leedahay oo shaqo inoo qaban kara, ambase basically browserku uu inaga caawinayo inaynu userka wax kaga qabanno, amba aynu wax u dirno, amba aynu wax inaga saaciido data aynu u baahannahay. So ka koobaad aan ka horeyn doono waxa loo yaqaana alert. So alert waxaynu ku qeexaynaa shows a message box on the screen. Wuxuu soo muujiyaa message box on the screen. So screenka wuxuu ka soo muujinayaa message alertion oo kale. So badanaa waxaan aragnaa un wixii alerta, wixii ogeysiina, digniina, iclaamyada badanaa la sameeyo, badanaa alert baan isticmaali karnaa. So userka waxa keliya u banaani amba uu aynu u ogolaan karnaay waa kelmadda okay, amba inuu taabto button okay ah kaasoo ka dulqaadaya amba ka faydaya iclaamkii dhakada ka saarnaa. So balyadan aynu eegno. So haddaynu imika codekeena imaadno oo aynu wixii hore oo dhan iska masaxno oo aan markan nidhaahno let, aan markan nidhaahno may alert, kabacdina aan nidhaahno hello world. The moment aan save idhaahdo, kelmaddan hello world waxa uu ka soo muujin doonaa browserkeenan ayuu ka soo muujin doonaa, isagoo weliba shaashadoo dhan qabsanaya. So aan idhaahno so save, and then waxaan arkaynaa inuu inoo soo tuuray hello world. So sababtu waa maxay? Haddaan imika Israa ka noqo, kama noqon karayo unless aan taabto okay unba wax ii soo bandhigmayaan. Imika haddaan mar labaad save idhaahdo, wuxuu leeyahay sheekh horta messagekan ogsoonow. Marka waxyaabaha iclaamada oo kale iyo digniinaha oo kale iyo waxyaabahaasa qofka lagula wadaaga. So kaasi waa alert. So ka ku xiga isagana barana waxa loo yaqaanaa prompt. So prompt isna waxa weeye way aynu userka u siin karna awood inuu wax inoo soo dhex, inuu wax inoo soo geliyo. Amba imika kasoo qaad xog baad u baahantay inaad userka ka hesho. Kasoo qaad waa maxay agekaaga oo kalaa tiri, amba waxaad tiri waa halkii locationkaagu yahay. So qofku waxbuu gelin karaa, Okay iyo cancel labaduba way u banaan yihiin. Kii hore okay unbaa u banaanaa, kan laakiin okay iyo cancel buu u banaan yahay. So marka iyadana practical aan iskula aragno. So kan horan okay iska odhan, browserkaygaan ku noqon, alertkanan bedeli doonaa. So waxaan leeyahay marka koobaad let age uu la mid yahay, and then waxaan qori doonaa kelmadii prompt oo ah kaynu imika kasoo waramaynay. Haddana isku waxaan furi doonaa bracketiska, and then waxaan gelin doonaa "What is your age?" tusaale, and then su-aal bana halka dambe ka raacin doonaa, calaamad su-aal, and then save de. And then waxaad arkaysaa inuu imika ii weydiinayo "What is your age?" oo ah messagekan soo geliyay promptka, iyo inuu ii baneeyey meel aan ka geliyo xogta, meel aan ka geliyo numberka agekaygu yahay oo kale. Kasoo qaad 27, and then okay baan idhi. Hadhow 27 kan waxaa lainoogu keediyey variable. Intani waa inta shaqada qabanaysa, soo bandhigaysa "What's your age?" Intanina waa inta inoo kaydinaysa ageka. So iminka haddaan idhaahdo console log waxaad iisoo bandhigtaa agekayga valuega ku jira, oo aan save idhaahdo, oo aan iminka geliyo kasoo qaad 27, and then aan okay idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu maxay sameeyey? Inuu 27 kii soo bandhigay. So imika 27 kan memorygeygan ku haysta, memorygeygan ku kaydsaday. That is it. So basically kaasina waa maxay? Waa prompt. Kaasina waa prompt. Isla baran doonaa wax loo yaqaano operators, oo markaasi ah waxyaabo yaryar oo shaqo inoo qaban doona. Operatorska saddex baa loo kala qaadaa. Mid waxaa la dhahdaa arithmetic operators, midna waxaa la dhahdaa comparison operators, midna waxaa la dhahdaa logical operators. Saddexdabana insha Allah mid mid baynu iskula arki doonaa. Okay, ka koobaad arithmetic operators. So arithmetic operators waxa weeye operators kuwaasoo markaasi xisaabaadka la xidhiidha. So waa plus tay naqaanay, waa minus tay naqaanay, waa times, oo markaasi markaad computerka joogto waxay u qorantaa shift iyo number 8ka keyboardkaaga, amba asterisk bay u qorantaa, and then iyo divide by. So isu qaybinteena caadiga ahayd. So bal saddexdan baynu, afartan baynu isla eegi doonaa. So haddaan codekeena nimaadno oo aynu wixii hore aan qornay oo dhan iska masaxno, oo aan idhaahno tusaale oo kale console log waxaad iisoo bandhigtaa two plus two, tusaale two plus two, oo aan save idhaahdo, oo aan browserkayga tago, waxaan arkayaa four. So macnaheedu waa maxay? Two waxaad ugeysaa two, waa plus tay naqaanayo. So minusna waa inuu zero iisoo saaro. So zero baa iisoo bandhigmaya. Waxaad two waxaad ka goysaa two. So times haddaan idhaahdana, two ku dhufo two, which is four iyadana. So taana waa haynaa. So imika haddaan kalena idhaahdo u qaybi two, two u qaybi, waa inuu markaasi iisoo saaro maxay? One waa inuu iisoo saaro. So taasina waa maxay? Waa afartii basic ahaa ayaa waxaa loo yaqaana arithmetic operators. Okay, so operatorska labaad, arithmetic operatorska qeyb labaad buu leeyahay, oo iyaga kan waxaa la modulo amba remainder, kana waxaa loo yaqaana exponential, kana waxaa loo yaqaana increment iyo decrement. So iyagana waan isla arki doonaa. So ka koowaad haddaan ku horeeya modulka, waxa weeye example ahaan saddex oo loo qeybiyey sideed oo loo qeybiyey saddex maxaa, amba sideed wax oo loo qeybiyey saddex qof oo kale hadhaa, maxaa hadhaya? So remainderkan inagu tan ku ogaana amba waxyaabaha hadhaaga ah. So imika haddaan consolekayga imaado oo aan idhaahdo eight eight loo modulo eight iyo loo qeybiyey saddex, muxuu hadhaagiisu yahay? Muxuu noqon karaa? Sideed wax oo loo qeybiyey saddex qof muxuu hadhaagiisu noqon karaa? Tusaale. So save de, browserkeena kaalay, two buu noqonaya, two ayuu noqonaya. So taasina waan haynaa. So remainder baa loo yaqaana. So ka ku xiga waa exponential baan yidhi, waa laba, waa jibaarid. So imika two baa waxa lagu jibaaraya three. That means waa two times two times two, waa two oo saddex jeer laysku dhuftay, waa sideed. So sidaasi la mid ah exponential baa la yidhahdaa. So instead of aan one times qori lahayn, instead of aan one times qori, marka haddaan halkan idhahdo two, instead of aan one times qoran lahayn oo noqon lahayd laba ku dhufo saddex, waxaan ka dhigayaa laba times, oo waxay noqonaysaa laba waxaad ku jibaataa saddex. So save de, browserkeena kaalay, waxaan arkaynaa eight. So waxay ka dhigan tahay laba jeer numberkan laba waxaad soo celisaa amba isku dhufataa saddex jeer. Kaasina waa exponentialki. So ka ku xiga waxa loo yaqaana increment. So waa in la kordhiyo wax. Tusaale ka soo qaad waxaan samaystay variable loo yaqaana x, kaasoo aan ku shubtay two tusaale, and then variablekii x ayaan soo bandhigay. So save de, browserkeena kaalay, number two baa soo baxaya, soo ma? Si normal. Okay, laakiin bal qiyaas haddii aan rabo in aan one ku daro, waxaan odhan karaa one, waxaan odhan karaa three oo anaa one afka kaga dari kara hardcoded, amba waxaan odhan karaa inaan twogiisa ku daayo, kabacdina lineka ka hooseeya aan idhaahdo x plus plus.
X plus plus waxa weeye x waxaad ku dartaa waxa ay tahay midh ku dar. So haddii two tahay, midh buu ku daraya, waa three. Haddii three tahay, four buu ku daraya, midh buu ku daraya, waa four. Saasuu wadaya markaas. So iminka two bay noogu jira, x plus plus bay nidhi, one ku dar weeye macnaheedu, two waa three. And then aan eegna jawaabta soo baxda. Save dheh, browserka kaale, and then waxaad arkaysaa three. So kaasina waa increment. So ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa decrement, oo ah in wax laga gooyo. So wax walba ku jira midh ka gooyay macnaheedu. So x minus minus, save dheh, browserka tag, one baa inoo soo baxaya. Kaana waxaa loo yaqaanaa arithmetic operators. Waxaan isku leegana waxa loo yaqaanaa comparisons amba isbarbardhigayaal. Isbarbardhigayaashu basically waxa weeye wax la eegayo waxani ma saxba mise waa qalad. So waa imaa waa true oo waa haa amba waa sax, waa imaa waa false oo waa qalad amba waa maya. So basically waa intaa. So comparison operatorska waxa ugu horeeyan barana waxa loo yaqaanaa equal to, waxan ma la mid yahay. So imika haddaan codekeena ku noqono oo aan nidhaahno x two bay inoogu jiray, soo ma? Sidoo kale aan idhaahno x y-na waxaad noogu shubtaa three, oo aynu halkan ku nidhaahno x ma la mid tahay y. So one haddaan imika midh keliya ka dhiga, wax ka dhigan tahay x waxaad igu shubtaa y. Sidaa u fahan. So kan waxa loo yaqaana assignment operator. Waxa weeye wuxuu sameynayaa xtan waxaa lagu shubayaa valuega ka dambeeya. So imika waa assignment, like haddaan midh ku daro waa comparison, waa isbarbardhigayaal. So waxa weeye x two waxa ku jira x oo two ah ma la mid yahay waxa ku jira y oo three ah? Basically waxa weeye two ma la mid yahay three, haddaan si kale u dhigno. So imika haddaan save nidhaahno oo aan browserkeena nimaadno, wuxuu inoo soo saaraya false because of the two three lama mid aha. Laakiin imika haddaan halkaa ka dhigo y-ga three-ga ah two aan ka dhigo oon save idhaahdo oon browserka tago, waa inuu iisoo saaro true because two wuxuu la mid yahay two. Kaa wax loo yaqaanaa markaas equal to. So marka aynu dhinacan eegayno labada equal, iyada waxaa loo yaqaanaa non strict equal to. Mid kale jirto loo yaqaano strict equal to, oo aynu kala baranayna bal iyadana waxay tahay. So kasoo qaada imika two iyo two, haddaan typekooda dul istaaga, kana waa number, kana waa number, sax? So bal imika haddaan kan ka dhigay string oo aan hareeraha ka mariyo quotation, kabacdina aan two dhex geliyo, save idhaahdo, kani waa string, kana waa number. Type ahaan uu kala duwan yahay, soo ma? Marka ay labada equal oo keliya yihiin, typeka ma eego, waxa uu eega valuegani isku mid maye. Kana two baa ku jira, kana two baa ku jira. So save aan idhaahdo, browserka imaado, still true buu iisoo saaraya, sababtoo ah wuxuu eegaya valuega. Haddaan imika kaa valuega threega aan three ka dhigo, still waa false. Ma arkaysaa? Sababtoo ah labada value baan isku mid ahayn. Lakiin haddaan twogiisa ku celiyo, si walba string u yahay waxba kama gelin, wuxuu soo saaraya true. Laakiin haddaan labadan equal mid equala ku daroon saddex equal ka dhigo, waxa uu marka koowaad ba eegayaa waxaan typekoodu ma isku mid ma yahay, kani string ma yahay, kana string ma yahay, amba kani number ma yahay, kana number ma yahay. Hadday jawaabtu haa noqoto, ayuu wuxuu u gudbaa valuega. So imika si walba oo uu stringkan u yahay kana number u yahay, false buu soo saaraya. Save, browserka tag, and then wuxuu leeyahay, "Sheekh, waxani waa false." Sababtu waa maxay? Because labada type baa kala duwan baa la leeyahay. Taa waa aragnaa, soo ma? So kaana waxaa loo yaqaanaa strict and non strict. Okay, ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa not equal to. Waxani waxan lama mid aha. Not equal to, waxani waxan lama mid aha. Sidee haddaba? Sidan. So imika haddii aan idhaahdo, haddaan mid ka baabiyo aan idhaahdo not equal to, amba basically si normal not equal to, waxaan leeyahay kani kan lama mid aha miyaa? Marka horena waxaan lahaa kani kan ma la mid yahay. So anigu imika markaan halkan rabo, markaan halkan joogo, waxaan rabaa waxa weeye kani kan ma la mid yahay. Waa in jawaabta haa baan badanaa u badanahay kan rabaa ee aad ii satisfy garanaya oo haa. Laakiin marka aan idhaahdo not equal to, waxaan doonayaa inaan isku mid noqon. So waxaan leeyahay x lama mid aha y, soo maaha? So amba wuxuu leeyahay haa, amba wuxuu leeyahay maya. So save dheh, so browserka tag, sorry, save dheh, and then browserka tag, and then wuxuu leeyahay false. Sababtoo maxay? Because two lama mid aha two, anigaa qaldan. Two way la mid tahay two oo waa haa. Taasna waa not equal to. Ka kaa ku xigta waxaa loo yaqaanaa greater than iyo less than. Taana already waan garanaynaa. So greater than oo less than, haddaan kan twogiisa normalka ku celiyo, haddii aan idhaahdo x ma ka weyn tahay y, waa false, sababtoo ah two kama weyno two. Laakiin haddaan idhaahdo three ma ka weyn yahay two, waxaa la leeyahay haa, because three uu ka weyn yahay two. Haddii aan idhaahdo less than, three ma ka yar yahay two, waxaa la leeyahay false. Laakiin haddaan idhaahdo y ma ka yar tahay three, ma ka yar tahay x oo ah two ma ka yar tahay three, waxaa la leeyahay ha, because two way ka yar tahay three.
So taasna waa greater than iyo less than. Ka ku xiga waxa loo yaqaanaa greater than or equal to. Kelmadda or xasuusta. So greater than or equal to waxa weeye amba uu ka wen yahay ama uu la mid yahay. Macnaheedu waa maxay? X waxa ku jira y, waxa aan idhaahdo x si ay inagu kala horeeyeen sideennii, xta waxa ku jira i ma ka wen yahay mase la mid yahay? So imika waa maxay? Waa imaa uu ka wen yahay oo ah true, waa imaa uu la mid yahay oo ah iyada lafteedu true. So iminka three ma ka wen yahay two? Marka koowaadba horta haa, three uu ka wen yahay two, waa true. Ma la mid yahay? Meel lama mid aha. So mid ka mida baa true noqonaya, mid ka mida labada value ba mid ka mida true noqonaya. So sidee haddaba? Iminka ka waran haddaan idhahdo two, twogu miyuu ka wen yahay? May, kama weyna, because two two kama weyna. Laakiin ma la mid yahay? Waaye haddaba haa, uu la mid yahay markan, because two iyo two waa isku mid. So imika haddaan save idhaahdo, aan browserka tago, waxaan arkaya true, sax. So kaasa waxaa loo yaqaanaa greater than or equal to. Ka kalena waa la mid, less than or equal to. Loo yaqaano logical operators. Bal logical operators waa maxay? So iyaguna waa qaab ka mid a qaababka waxa la isugu barbar dhigo, laakiin way ka yar macna ballaadhan yihiin sidii kuwii hore comparisonskan soo aragnay. So bal iyagana ayn code ahaan iskula eegno. So ka soo qaad codekayga markaan imaado, haddii aan leeyahay x ma ka weyn tahay y, haddaan idhaahdo oo aan isticmaalo logical operatorka koobaad ee and, oo aan qoro tusaale oo kale shift iyo laba seven oo ah kelimadda and u dhiganta, oo sidoo kale aan qoro amba basically haddaan ka dayno variabledan oo aan idhaahno three ma ka wen yahay four oo kale, and four ma ka wen yahay six oo five oo kale, five oo kale. So imika waxaan leeyahay three ma ka wen yahay four, waa false, soo ma? Sidoo kale four ma ka wen yahay five, isna waa false. So kelmaddan and waxay u shaqaysaa in labadaniba true noqdaan baa la rabaa. Waa in uu tusaale kale four ka weynaado three, threena uu ka weynaado two, tusaale oo kale. So imika haddaan save idhaahdo aan browserka imaado, sorry, so imika haddaan save idhaahdo code, okay, so imika haddaan save idhaahdo aan browserka imaado, wuxuu ii soo saaraya true. Sababtuna waxa weeye, waxaa la eegayaa four ma ka wen yahay three? Ha, uu ka wen yahay. And iyo sidoo kale threena ma ka wen yahay two? Ha, isna uu ka wen yahay. Laakiin bal qiyaas haddii aan ka dhigo halkaa two oon idhahdo two ma ka wen yahay three, oo qalad ah, false ah, wuxuu samaynayaa kan dambe lamaba eegayaba, already false taasuu celinaya. So save dhe, browserka tag, and then wuxuu iisoo saaraya, imika haddaan refresh gareeyo, false buu iisoo saaraya. So sababtu waxa weeye, mar walba waa in labada dhinac waxaan and hareeraha ka xiga ay true noqdaan. Taasina markaasi waa and, waa taa aynu nidhi waxaan mar walba ku qasbanaanaynaa in kana true noqdo, kana true soo celiyo si aynu helno true. So waxay ka dhigan tahay, waxay la mid tahay in adigoo leh Axmed iyo hebel oo kale, Axmed iyo hebel ayaa waxaa sameeyay. So labadooduba waa qasab inay sameeyaan, because sidaad adigu sheegtay hebel iyo hebelba way sameynayaan. Taa and baa loo yaqaano. So haddaan halkaa andta ku bedelo or, waxay la mid tahay hebel iyo hebel ama hebel baa wuxuu sameynaya waxa iyo waxaa. Macnaheedu waxa weeye hebel iyo hebelka kale mid ka mida unbaa la rabaa waxaan inuu sameeyo, that's it. So imika waxaan leeyahay two waxa uu ka wen yahay three ama three waxa uu ka wen yahay two, oo macnaheedu waxa weeye labadan midkoodunbaa saxa. So ka saxdaa baan rabaa. So iminka threega ka weyn two ee twogu kama weyna three. Haddaan save nidhaahno, true baa isoo noqonaya. So mar walba firstka truega noqdu ayuu soo celiyaa ortani. Ortani waxay soo celisaa ka truega mar walba ugu horeysa noqda. Iminka haddii three aan idhaahdo two, so kana three iyo two soo maaha? Amba four wuxuu ka wen yahay four, wuxuu ka wen yahay two, threena wuxuu ka wen yahay two haddaan idhaahdo, labadaba waa true, soo maaha? So ka ugu horeeya trueduu soo celinaya, kaasu trueduu soo celinaya. So save dhe, kan kaalay, trueda koowaad buu soo celinaya. Macalin, maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay imika haddii aan ka yareeyo oo aan idhaahdo one wuxuu ka wen yahay two, kan koowaad baa inooga soo noqonaya, kan labaad lama checking garaynayaba. So save dhe, browserkeena kaalay, waxaad arkaysaa inuu true still soo saarayo. So kaana waxaa loo yaqaanaa or. Ka ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa not, yacnihii ma aha wey. So imika haddaan codekayga imaado oo aan idhaahdo tusaale oo kale false, imika haddaan idhahdo false iisoo daabac, kelimadda false iisoo daabac, oo aan browserka tago, muxuu iisoo daabacayaa? False. So bilcagsiga waxaa haddaan doonaya inaan ka istaago aan idhaahdo not false, false ma aha, qalad ma aha haddaan idhaahdo, maxaan filaya inuu noqdo? Sax, soo maaha? So saxdii buu iisoo daabacaya. So save dhe, browserka kaalay, true buu iisoo saaraya, true ayuu iisoo saaraya. So kaasina Waa not. Waxa loo yaqaana conditional statements. So conditional statements waa maxay? Aan eegna iyagana. So in programming, programmingka marka la joogo, conditional statements are like making decisions. So saan usoo sheegnay, adduunkan wax walbaaba waxay ku dhisan yihiin wax isbarbardhig loo yaqaano. Kasoo qaad haddii maanta aan idhaahdo, tusaale kale, maanta waxaan tegayaa xiisadaydii, haddii kalena waxaan sameynaya waxa waxa. So waa wax ku xidhan waxa hore. Hadduu sax noqdo, waxaasaa la fulinaya, hadduu qalad noqdona, waxaan kalaa la fulinaya. So in programming languageska marka la joogo amba programmingka si guud marka la joogo, conditional statementsku waa kuwa decisionka sameeya. So hadhow userkaaga markaad rabto inaad wax ka sameyso, waxaad leedahay haddii userku agekiisu noqdo 20, c licenseka, haddii uu 20 ka yaraadana, u diid licenseka, tusaale oo kale. So waxa weeye waa wax aad hubinaysa ka hore. Hadduu ka hore sax noqdona, samaynaysa shaqo, ka dambana samaynaysa shaqo haddii ka hore qalad noqdo. So basically waa maxay? Waa just like wuxuu inoo fududeydiyaa making decisions. So waxaan nidhi if iyo else, they check if something is true or false. Waxay eegayaan shay inuu yahay sax. Hadduu sax noqdo, shaqa la fulinaya, hadduu qalad noqdona, shaqa la fulinaya. So then run code depending on the result. Hadhowna waxaa la run garaynaya code amba logic depending on what we get as a result. So kaasina waa mid. So tusaale ahaan waxaan u qaadan karnaa haddii roob soo do-o, waxaan qaadanayaa dallaayad, haddii kalena waxaan xidhanayaa muraayad, tusaale oo kale. So basically waa tusaale aynu taa ku ogaan karno. So sidee loo sameeyaa? Codekaygaan imanaya, and then intii hore tusaalayaashaan ku qaadanayna iska masixi doonaa. Kabacdina waxaan leenahay let age uu la mid yahay, tusaale oo kale, 20, tusaale. So waxaan leeyahay if, kelmadani waa keyword JavaScript bay gaarutay. If, haddii ageku amba da'da userkaygu uu ka weynaado amba uu ka yaraado 20, hadduu 20 ka yaraado, waxaan leeyahay maxay soo daabac? Waxaan leeyahay waxaad soo daabacdaa "You are not allowed to get a license", tusaale. Yani awood uma lihid inaad qaadato license amba wada kuma kaarhkii wadda kumarista oo kale. Else, haddii kale oo ay haddii kale uu agekiisu yani ka wen yahay 20, bilcagsiga kanuu noqonaya, uu ka yar yahay baynu eegaynaa soo ma? Imika hadduu ka wen yahay inta aan sheegay, waxaad ii soo daabacdaa, tusaale oo kale, "Congrats, you get the license", tusaale waa hambalyo oo kale, kind of "You get the license", and then save it. Browserkeena kaalay, and then waxaan arkaynaa ka koowaad inuu soo baxay "Congrats, you get the license". Sababtu uu soo baxay waa maxay? Agekeenna horta maxaa ku jira? 20. 20 ma ka yar yahay 20? 20 kama yara 20, uu la mid yahay, kama yara. So hadduu ka yar yahay, waxaan leenahay maxay? Waxaad noo soo daabacdaa inuu license-ka helay hadduu yani la mid yahay. Haddii aan ka yareeyo, iminkaan idhaahdo 18 oo aan save idhaahdo, 18 ma ka yaryahay 20? Ha, waa inuu inoo soo saaro "You are not allowed to get a license". So save, browserkeena kaalay, intii in lamida buu inoo soo saaraya. So kaana waxaa loo yaqaanaa if else. So halkan comparisonsku way isbedbedeli karaan, isbarbardhigayaashu. Waxaad oran kartaa age hadduu ka wen yahay amba la mid yahay 20, intaa isoo saar. So iminka haddaan halkaa 20 ka dhigo, uu la mid yahay, so wuxuu isoo saaraya "You are not allowed to get a license". Hadba shaqada intaa ka dhexle buu qabanaya haddii conditionkaasi sax noqdo. So waa inaad syntaxka nambarto if, brackets iyo curly braces. Else-tanna waxay u taagan tahay waa fallback, waa haddii wax lasoo bandhigaba la waayo. So iminka haddaan idhaahdo halkaa if else if, else if waxa weeye haddii kale, haddii iyo haddii kale. So iminka haddii aan idhaahdo ageku wuxuu ka wen yahay 20 oo ay true noqoto, kana lasoo daabacaya. Laakiin haddaanay true noqon, waxaan doonayaa xaalad kale oo aan hubiyo, inaan idhaahdo haddii haddaba ageku uu ka wen yahay amba la mid yahay 20, amba ageku uu ka yar yahay amba la mid yahay, tusaale oo kale, ilaa 15, waxaad ii soo saartaa, tusaale kale waan iska daynaa licensekan, aan waxaan leenahay "You are 15 years old", tusaale oo kale. And then haddii kan uu 20 yahay, waxaan leenahay you are old, waxaan leenahay "You are 20 years old or older than 20", tusaale oo kale. So waxaan leenahay haddii ageku uu 20 ka wen yahay amba la mid yahay 20, waxaad ii soo saartaa inuu qofkan, waxaad u sheegtaa inuu yahay 20 years old amba inuu ka wen yahay. Haddii kaloo ageku uu ka yar yahay amba la mid yahay 15na, waxaad ii soo saartaa "You are 15 years old Or tusaale waxaan odhan karnaa, so si aynaan tan u qaldin, waxaan leenahay if age uu ka yar yahay, if age uu la mid yahay, toos uu la mid yahay 15 year 15, waxaan leenahay toos, waxaan odhanaa "You are 15 years old." So saas save dheh, browserka kaalay. Haddii waxaan arkanaa "You are 20 years old or older than 20." So taas waxa weeye inaan imika hubinay age kan 20ga ku jira 20 ma ka wen yahay 20 mise la mid yahay. Ha hadday tahay tan daabac. Haddii kaloo ageka uu la mid yahay 15 amba uu maaragtay ageku la mid yahay 15, 15 years old eh. Else tani waxay shaqaysaa, waa fallback marka wax qaldamaan. Tusaale kale agekii baan soo celinaya, variableki agekumaan soo daabacaya. Laakiin waa goorma? Waa goorta ay wax qaldamaan. Ka soo qaad 20 qofku kama weynaa mana la mid aha, 15na lama mid aha, waaba 12 oo kale, waa 12 oo kale. So 12 haddaan save gareeyo, kanna ma soo baxayo, kanna ma soo baxayo, ee waxa soo baxaya waa kan. So save dheh, browserka kaalay. So waxaa ii soo baxay 12 because age umaan soo daabacay 12. So basically kaasina waa if else statementka ambase conditional statements.